Kamid ah ina Iisha Casiis gabar la dhahayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer Iisha Casiis. Markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo, oo ku baryaaya, i raac." Hayaa dhaha, "Abaayo, waa ku raaca." Haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, anoo oo dhahayo waa adeeganaya, Iisha Casiisaa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye, iima sheegin waay, Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duubaya haddaa adi aadan ila joogin? Ani adaa ku haystaa, maxaa qaldan?" Waxaan ani, abaaye macaani, xora ahay, waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Isha Casiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, waan raacayaa walaashay waaye." Aa dhahay, "Haye, haye." Igu dhahda, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo, soo dheeray, anay adiga wax isla duubnee. Hayaa dhahay, "Abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa." Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bas saas markay ahayd, waxaa dhahay, "Haye." Gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naayaha, hadda saa kama filaynin, maba dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay, guys, wallahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million. Ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiiro walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa, xanuusnaa, guys. Guriga dhan waa laiskugu imaaday maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina qofka hani, walaal, ha isoo wicin, waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan, Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kariya." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe, "Ani xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundusey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey, oo ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaayoy, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Caynda le u duub." Waxaa dhahaya, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Caynda waa xanaaqsan yahay, waa taleefankayga daay, waa ni barya, waa u duubaa," dhe, "abaayo macaanta, caadi waaye." Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duubay, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadnaa iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bas anoo iska taagan, dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sunduse," waa Cimraan, "Sunduse, abaayo, video waa rabaa." "Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, aboowe, ore iga tagaa," dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo oo baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahay, "waxa ma duubi kari maanta, waa xanuunsanaya." Wuu iga tegay, walaashiis uu tegay, luuqa ugu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis.
Haddana way ii imaa dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo. Ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas bas. U cad haddaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaay, noo duub." Markaasaa dhaha, "Abo, waa xanuunsanaye." "Haye, iga tag," adhe, "waa xanuunsanaye." Waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta ee video kale kaa duwana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." "Walaal, iga tagaa," dhehe, "waxba ma duubi kari, iga tag." Haye, bas meesha iska sii seexda uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Maclimo waa joogay. Waxay dhahay, "Sunis, maanta wax ma duubi kartid miya? Challenge-gaas arabnaay." "May abo, waxa ma duubi kari, waa xanuunsana." Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." "War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miya? Hore iga tagaa," dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahay, "Naa, ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa bahdilaysaa? Ma walaalkii waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkii saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkii markasta u bahdishad u dhahday wax ma guuduwaayo, maxaa waaye? Walaalkii in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay haddee dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baayo, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, kaygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuunsnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka horta inay gabadhaas maaragtay gaajo tahay. Xataa waxaan iigu sheegaa hal cambuur, hal cambuuraa. Markaas waxay igu tiri, "Cambuurka mar horaa dalbada." Markaasa waxaa dhahay, "Cambuuraa dalbada, abaayo." Markaas, "May, may, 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 ani xafladeeda inaa balaag kusoo gashid waaye." Waxaa dhahay, "Ani hadda lacag ma haayiye, balaag ma kusoo geli kariye abaayo, midkaanaa dalbaday, midkaanaa ku galaya," dhahay. "May, balaag waayo abaayo, dalbo, ani 100 waxaa igu furfuran, midka balaagaa dalbo." Saaxiibtinimaa iskaga sameeyey. Xataa lacagta oo ayado ay rabta cambuurka in loo gashto, ayadaa rabtay may siiso. Xaasidnimo ay la dhaqantay. Si anigana waxaan ka carraa dadka inay dhihin gabartaas saaxiibteeda xafladeeda umaysa imaan, umaysa shidin. Marka aan ii sheego horta Somali Starka aan ka bixin inta bilaa macni aan ka sheegin. Somali Star wax kasto Asad uu ka sheegan, naagtaas Asadna way necebtaa, runtaa rabtaa. Asad albaabadu ka xirtay, Asad heerkaas waaru albaabada ka xirta. Wallahi na Asad waxa dhaha ma rabi oo haduu dhaha maxaa aniga hadalkii usoo arqa, laakiin wallahi oo bilaahi oo talahi Somali Star Asad adduunka u nacabtahay. Somali Starna mar kasta Asad ku shaqayn jirta, ku diri jirta, cayntasaan waayo ku dhe, caynta asagaasaa dhahay dhe, ninkaan iyo naagtaan intay caandaayaas iyada intay israaceen ee Asad u heshiiyeen ee anay dhihi jireen, "Asad gurigiisaa tegin, sudisay gurigiisaa tegin, ninkaas nin xun waayo, anagana uu nagu shidanaa, anagana marabna." Ma ninka u kala kiciyey? Alla asxaan daranaa. Asad ninka YouTube-ka caynta u furay waaye oo u kala kiciyey waaye, oo wuxuu ka doorsada naag xun, uu ka doorsaday naag xun oo maxaa ku dhahay tilmaantana. Wallahi anaa ani.